Waxa weeyaan, caaqil hadduu idin yahay oonu madaxweyne ahayn, dee kaxaysto reerkiini geysta. Haddii kale waa madaxweynaha iyagii, waanu caayaynaa, waanu la hadlaynaa.
Qaranka oo dhan isagaa ka mas-uula. Waa la caayaya, kursigaanu ku fadhiyaa ana cayda leh. Ha u qaadanina Subeer Awalow idinka laydiin jeedo laydin caayay. Biri haddaan ku fadhiisanana waa na caayi doontaanoo mid taa ka badan baa nagu odhan doontaan. Maantana waa la iscaaya, hore oo aan ugu fadhinana waa nacaydeenoo wixii aad samaynayseen waa loo.
Walaalayaal, dee madaxweynuhu caayey, madaxweynuhuna waxa weeye kursiga caay, kursiga caay.
Markii la soo dhoweynayey labadii kelmadooduu yidhi mid ka mid ah oo la majara habaabiyey.
Hadalkii Caddaguda yidhi, annagaa Subeer Awal haddaan naloo jeedona lagu yidhi helonaarin baa
Anigu waxaan idin leeyahay, Subeer Awalow amba Awalow, annagaa nagu gefteen oo waxa weeyaan kursigii baa ku gefteen oo Somaliland baa ku gefteen.
Hadduu xun yahay, hadduusan yahay, helunaar baa tee buu ku yidhi. Helunaarkuna dee waxaa lagala tagaa bartaa afkaa lagala sii tagaa, jannada iyo naartaba lagala tagaa.
Waxaanu leenahay cidduu arrinkaasi dhibayay, bal horta raalli ahaad, waxaa leeyahay bolotis qaad. Waxaanu sheegayaa madaxweynaha wuu naga dhexeeya, waanu ku cabanaynaa, maantaanu caayayna, berritaanu caayayna, waanu la dagaalamayna, saas baanu ku ridayna.
Waa raggii intay wax caashaqeen u dhintay ee mabda'ooda halkaa kaga dhabeeyey. Waa raggii ugu horreeyey Isaaqee filin matele rag iyo dumar, Maryan Cuuliye, Maxamed Jaamac Joof. Waa raggii ugu horreeyey dayaarad dagaal kiciya.
Qaar ka mida cuqaasha waxgaradka salaadiinta beelweynta Garxajis oo si gaara ula hadlay telefishinka CBA ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha guddida Garxajis Suldaan Caddagude, hadalkaasoo ay sheegeen inaannu u wadin beelaha dega Maroodijeex, Saaxil iyo Gebiley, ise haatee uu ujeeday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Halkan waxaannu iskugu nimi hadal beryahanba haystay miidiyaha. Hadalkaa miidiyaha haystay wuxuu ahaa suldaankii guud ee beelweynta Garxajis ee guddoomiyaha ahaa Caddagude, hadalladii uu ku hadlay ee la beddelay ee ilaa Boorame, ilaa Gibille, ilaa meel kasta dadkii jooga ay ka hadleen, solaadiina ka hadashay, cuqaal kale ka hadashay, dhallinyara ka hadashay, dad fara badan ay ka hadleen ayaan halkan isku kaaya keentay inaannu waxooga yar bilixino aanu ka hadalno. Caddaguda wuxuu ka hadlay waxa weeyaan guddoomiyihii beesha Garxajis weeyaan. Waxa uu ka hadlay waxay ahayd uu la hadlaayey madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhuna dee idinkuun madaxweynena maahe, waa madaxweynaha iyagii, waynu wada doorannay. Qaranka oo dhan isagaa ka mas-uula. Waa la caayaya, kursigaanu ku fadhiyaa ana cayda leh ee maaha kursi maaragtay, maaha reer lama caayayo. Ha u qaadanina Subeer Awalow idinka laydiin jeedo laydin caayay, kursigana la caayay. Biri haddaan ku fadhiisanana waa na caayi doontaanoo mid taa ka badan baa nagu odhan doontaan. Maantana waa la iscaaya, hore oo aan ugu fadhinana waa nacaydeenoo wixii aad samaynayseen waa looga. Waxyaabo fara badan ba haddii xaal cid la siinayo ama laga cabanaayo oo madaxweyne oo ayaa horta ayaanu ka hadli lahayn haddaanu nahay beelweynta Garxajis. Wixii dhacay waa la ogaa, reer Somaliland o dhan way ogaayeen. Habla yaryaroo caarahoo ciyaala iskuulahoo inta la garaacay Gibile la geeyey waa la ogaa. Qaar inta la qaawiyey beerka laga laadaya waa la ogaa. Wax alaala waxaasoo dhan nin qur oo Garxajisoo ka hadlay ma jiro, nin keliya oo ka ficil qaatayna ma jiro. Kamaanu hadal, waxaanu uga hadli weyne waxa weeyaan dee qarankayaga ayaanuu turaynay, qarankayaga ayaanuu turaynay. Dulqaad baan wax walba u leennahay, wixii kastee dhacba dulqaad baanu u leennahay. Waxaanu leennahay walaalayaal, arrintaa aa u beddesheen Subeer Awal oo dhan baa la caayaye, waxba lama caayin. Nin baa la caayay, kursigaasaa la caayaye. Kursigii da haddaad leedihiin in kursigii annagaa iska laho, madaxweynuhu waa annagoo waa Subeer Awalaa leedihiin, taas waa gaar. Laakiin kursigan waynu wada leennahay, annaguna waa ku soo soconnaa, idinkuna waa hayseen, horena waa u hayseen, ummadda oo dhanna waa waxa weeye kursi ka dhexeeyey weeyaan loo tartamaayo. Kii ku fadhiistana waa la caayaa, kabaha lagala baxayaa, gaadiidkaa laga qaadayaa, rasaas baa lala dhacayaa. Waxa weeyaan waxaasna wixii aynu magaranaysaa aynu halganka dheer u soo gallay weeyaan. Markaa ha u qaadanina hadalkii Caddaguda yidhi annagaa Subeer Awal haddaan naloo jeedona lagu yidhi helonaarin baa tin. Warana waxba idin odhan maynee, kursigaasaa la caayaye, cid kaleoo la caayay ma jirtee. Ka joojiya hadalxumada aa miidiyaha keenaysaan ee ay soo fadhiisanaysaan ee salaadiinta ilaa iyo kuwa Boorama ka hadlaaya ee wax kala saarsaarayaan arka hadalkooda maqlaayay. Waxaan idin leenahay, adeer, Garxajis dul buu leeyahy, dulqaad buu leeyahy. Maaha rag ma garanaysaa si yaroo fudud ama u hadla ama hadal uga soo dhaca maaha. Waxyaaba fara badan baanu qarsanaynaa, waxyaaba badan baananu sheegayn.
Waxaanu leenahay walaalayaal, rag walaalaa baynu, dad wada dhashay baynu. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin miin halgankii dheeraa baanu ku soo wada jirray, muddo dheer baanu ku soo wada jirray, gogol baanu ku wada seexannay, soo maad garan, dukhaankaa nagu wada galay, timahaa nagu wada baxay. Halgankii dheeraa raggii ku soo jiraanuu ka mid ahaa, annagu macallimiintii waaweynaa waaraan ka mid ahaa. Muusena halganka raggii ku jiray buu ahaayeen xabadda ridaayey. Maanta nasiibkiisiibaa kursigaa fadhiisiiyey. Wax walba waannu ku odhanaynaa, waannu caayaynaa, waa la dagaalamaynaa. Yaan loo qaadanin inaannu Subeer Awal ku soconno ama cid kale ku soconno. Walaalayaal, dad walaalo wada dhashay baynu nahay, dad waddanka wadala baynu nahay, dad Somaliland yaynu nahay, dad lexeshaala waddanka ka haysa baynu nahay. Suldaankayaga guud ee beesha Garxajis ee Suldaan Cadde Gudana wax allaala wax dhibo oo uu sameeyey ma jirteen. Kursigaasu caayay. Kursiganna waxaan ku dhiig fara badanna waa loo daadiyey, waxyaabo fara badanna waa loo soo maray. Inta halgamaa u soo dhimatay waa ogtihiin, inta dhiig u daadatay waa garanaysaan, inta mujaahid u soo baxday waa garanaysaan. Kursigan rag fara badan baa ku maqan, waa la ogyahay. Hayso odhanina kursigii idinkunbaa iska leh, haysan siinina Subeer Awalo. Kursigan waynu wada leena, aniguna ku soo socnaa, idinkuna waa haysaan. Waa laysku caaya, berri baa nagu caayi doontaan idinkuna. Markaa walaalayaal, waxaan idin leenahay.
Arrin baynu isugu nimi, arrinkii maalintii loo talay guddoomiyaha guddida Garxajis Axmed Cismaan Cadde Gude, arrinkii uu yidhi baanu isugu nimi darteed oo dad badan si kale u qaateen. Madaxweynahaanu dee la hadlayey arrinkaa, hadalkaa uu yidhina waan ku raacsannahay, raallina waan kula ahayn, waanu dee ku raacsannahay haddaanu dee jufadiisii aanu nahay dee dadkii Garxajis. Walaalayaal, dee madaxweynuhu caayey, madaxweynuna waxa weye kursiga cayle, kursiga ayaa cayle. Dee yaal madaxa la saarano dee madaxweynu madax qabiil maaha, qabiil maaha oo madaxweyne inaga wada dhexeeya. Kursiguna dee kursigana wuu inaga dhexeeyaa, kowladee kursigana wuu inaga dhexeeyaa. Dee caydana bahalkaale qaar horna waa la soo caayo, dee intaa xun baa lahaa, qaar baa kabashaagle lahaa, qaar baa dee wax walba waa loo mariyo, qaar baa dacaskii iyo kabii lagala baxay. Marnaba maanaan hadalo kuwa laga dee waa laga mid baa nin dee waxaan dee caylada haddaan leenahay maxaa loo caayay maanaan odhan. Waan dee waa madaxweynahoodii buu ahaa. Kan iminkuna dee waa madaxweynahaygii. Hadduu xun yahay hadduu san yahay baa ehlunaar baa tibi ku yidhi. Ehlunaarkuna dee waxaa lagala tagaa bartaa afkaa lagala sii tagaa, jannada iyo naartaba lagala tagaa. Maaha wax qofka ku soo booda jannada iyo naarta halkaasa laga shaqaysta, la kasbadaa. Nina dee Ilaahay bayna noo kala caddeeyey. Hadalkaa yidhi waanu ku raacsannay, waanu ku taageersannay. Ilma adeereen idinku dee idinka laidima jeedin, dee maxaad ku saarateen baashuna dee guriga reer leeyahay maahe, waa ninkaa inaga dhexeeyunba la taabtuun.
Halkan waxaa isugu keenay arrinkii maalintii dhaweyto guddoomiyaha Garxajis markii la soo dhoweynayey labadii kelmadooduu yidhi mid ka mid ah oo la majara habaabiyey oo laga dhigay in reer Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq ama Subeer Awal wax lagaga sheegay oo lagu aflagaadeeyey. Ma jirto taas. Kursiga madaxweynaha ku fadhiya iyo kursiga ayaa arrintiisu ku waajahnayd gudoomiye suldaanka. Waa mid qaar ka horreeyey iyo kuwa dambe iman doona, berrito iyo maanta iyo saa dambe labadaba waa la caayaya, waa la dhaliilayaa kursiga. Laakiin hadday cidi tidhaahdo annagu naga dhashee maxaa loo dhaliilay, dee dow noqon mayso oo wax ka horreeye oo badan oo Garxajiskaad sheegaysaa uu ku dulqaatay ayaa badnaa. Adeer Cabdiraxmaan Axmed Cali maalintii dalka la soo galo u xoreeyey isagu in yar markaynu haynay 2 bilood oo qudha ayaa bannaanbax soo maray halkaa. Wuxuu yidhi dowlad tuurnihi nooma talisa bay lahaayeen dadkii bannaanbaxayay. Xaafadaasaanu arkayn, cid ka hadashay may jirin, waayo waa madaxweynahoodii. Yaa waxaa ka dambaysan gaadhigii iyo alaabo kaleba laga qaaday. Gawaadhidii u timi ee tiknikada ahayd maalintaa ee istiri arrintaa ka jawaaba ayaan saaraa anigu. Wuxuu yidhi waxaan idinka nacabay kuwii gaadhiga iga qaaday iyo waxa kaleba, nimankiina qoryaha sita maanta eele waanu ka dagaalamaynaa. Waar anigu kuriskii geela badhayaanahaye, ma waxaad damacdeen inay qaawisaan buu yidhi. Imaka kala taga gaadhigana iyagaa lahaa buu yidhi, oo si xunuun bay u qaateen. Waxaannu idin leenahay annagu tolkayo ma caayi karo, guddoomiyaha Garxajisna ma caayi karo, suldaanka iyaguna ma caayi karo, afkaasina naguma yaallo. Waxaannu leenahay cidduu arrinkaasi dhibayay bal horta raalli ahaado, xaaliya bolotis qaad. Waxaan sheegayaa madaxweynaha wuu naga dhexeeya.
Waanu ku cabanaynaa, maantaanu caayayna, berritaanu caayayna, waanu la dagaalamayna, saas baanu ku ridayna. Ninkii aan sidaa raalli ka ahayn ilaa anagu naga dhashow kaxayso.
Waxa weeyaan marka u horraysa reerkan la yidhaha Subayr Awal amba Cabdiraxmaan Sheekh Isaxaaq, waxa weeyaan qoys aanu gudbannahay oo aanu walaalanahay baa tihiin. Wax xumaana iyo ceebi inagama dhexeeyaan, cudurna inama dhex yaallo. Haddaydaan idinku maanta colaad abuurahayn, waddadana aa marteen iyo hab waxaanaa ka hadasheen, anigu qalad baanu arkaa. Waxa weeye haddii la ammaano iyo haddii la caayaba, kursiga madaxweynaha waa heer halkaasuu taagan yaho, meel ummaddu ka dhexeeya, ummaddu badha. Kursiga madaxweynaha iyo ninka fuushan, ninkii ka cawda amba caaya, ninkii waxaan ku idhi isagu gaar u qaata amba yidhaahda maxaa loo caayayaa, isagaa ummadda ku gefay. Anigu waxaan idin leeyahay Subayr Awalow amba Awalow, annagaa nagu gefteen oo waxa weeyaan kursigii baa ku gefteen oo Somaliland baa ku gefteen. Musabixi waa hashii, waa kursigii geela badhayey. Waxa weeyaan madaxweynihii qaranka waa la caayayaa, waa la tuurtuurayaa, waa la dacaayadaynayaa. Ninkii uga soo jeedayey uu adiga jeebka ku qaado oo nagala tagdee, waxa weeyaan mid aanu caynaabaa imanaye. Taas waa waxa weeyaan dee qodobka meesha yaalla oo madaxweynuhu kelidii maaha. Waxaanan kuugu qodobaynayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, mujaahidkii dalka xoreeyey buu ahaa. 3 bilood markuu joogay baa madaxweyne loo soo doortay. 4 bilood isagoon joogin baa dawlad tuurlahi nooma talisa aa bilowdeen, juuqdin maanaan odhan. Intaanay sanadkii dhammaysanna waxaan ku idhi kabihiina waa kala baxdeen, gaadhigiina waa ka qaadeen. Maalintii gaadhiga laga qaaday, annaga gaadhigayagii kaalbarayska ahaa, ilmo fardahoodaana la yidhahdaa, ee annagu mujaahidiin baanu hayna, gaadhigayagii kaalbarayska ahaa ee naloo siiyey gaadhigayagii ayaa waxaan ku idhi ku darteen, ayay ku dareen. Arab baa kaxaystay gaadhigiisoo sideed gaadhi oo tagnika intaanu soo kaxaysanay buu noo soo diray staafkiisiyo. Wuxuu nagu yidhi kaalaya, madaxtooyadu noogu yeedhay. Miyaa leedihin buu yidhi gaadhigayga aniga? Maya, mana deme adaa lahaa baan ku nidhi. Halkaa ka baxa buu ku yidhi oo gaadhigiinnii oon waxba ka maqnayn anigay weydiiya. Dibna waxaan ku yidhi ciidankana xeradiisii ku celiya. Sidii baan amarkii ku qaadanay, gaadhigaygina uu noo keenay. Hal waxaan ku yidhi waxaa ka maqnaaday gaadhigaygii kaalbarayska ahaa, hal jeeg baa ka maqnaaday. Intii kale isagoo loo wadaabaa maalin shanaadii naloo keenay. Kiisiina markii loo keenay wuxuu yidhi ma aqbalayo, mana qaadanayo, ninkii kaxaysta ha ku tago. Labadii kabood ee lagala baxay buu intuu saa weegay ku yidhi waar adiga kuma leege, kaa kale ileegiina sii. Maalintii xilka lagaga wareejinayay iyadoon muddadiisii dhammaanin Boorame ee waxaan ku idhi lagu gafaayey ee waxaan ku idhi mikrofoonka laga laadayey, miyaad naga maqashay nin Garxajisoo weli ka hadlaaya ama hore iyo dibtoor miyaad noo aragteen? Maxaa kiina dahab ka dhigay? Mise waxa weeyaan dee Somaliland baa gaar u leedahin adeero. Somaliland waynu wada leenahay. Weliba annagu waxaanu dheernahay 117-ka dhacdee dalku ku xoroobay baa annagaa leh oo ku sawiran oo aanay aydaan maalin nagu lahayn. Maxaa badda isu gelinaysaan? Waxaan idinku caano bisilunbaa iska cunaysaan. Waxaan ku idhi hanagu gefina walaalayaal, wax walba ifka hanaga keenina. Waxa weeyaan waana la dilayo, waana la weeraro, Somaliland oo dhan baa noola soo kaxaysto. Annagoo cidna juuq oo dhan baanu nidhi war Somaliland waa nabad, miyaanu ku cabannay? Maantana weliba annaga camaaliqa nalagu wadaayo. Waxaan ku idhi kursi diid baa waxaanoo camaaliqi u imanayaan. Yeelkadeeda annagaa fuuli, halkaanu ka tegayna annagaa naqaan. Laakiin aflagaadada iyo waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan annagaa nala caayda aan meesha ku jirin daaya. Haddii aad sidaa warka u qaadanaysaanna dee waxa weeyaan caaqil hadduu idin yahay oonu madaxweyne ahayn, dee kaxaysto reerkiinii geysta. Haddii kale waa madaxweynaha iyagii, waanu caayaynaa, waanu la hadlaynaa, waa mujaahidkaan wada dagaalka ku wada jirray, waa kaanu isgaranaynay, waa kii waxaan ku idhi dee adeer ha nooga soo jeedina oo waddo qaladaha marina, gefkana ka daaya tolka. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa maalintii dhaweyta ka hadlay Coldoon iyo ninka la yidhaahdo Axmed Caddagude. Labada ninba waxa weeye waxbay ka tirsanayeen dee labaduba. Caddagudena intuu gurigiisa ka qabtay buu xidhay, uu jeelka geeyu dhow 35, 37 cisho ku jiray jeelka Madheera. Coldoonna dee markii saddexaad buu xidhay, madayn buu ku lahaa. Waxa weeyaan dee madaxweynenimo uu xidhayay, ma cid u hadlaysay, cid weeraraysa baa arkaysay? Adeer, kuwii cadowgii dawladdaynu ridnay jeelasha la geeyeyba waataanu kala baxayna, kuwana waanu kala bixi karayn.
Laakiin waxa weeyaan me cid aanu kala baxniyo cid aanu ula baxnaa baanaan garanahayn. Camaaliqiin oo waxaan ku idhi dowladnimada haynaga xumaynina, oo dadka waxaan ku idhi isku dad baynu nahay. Waxa weeyaan taladu halkay leedahay ee wanaagsan ha la dhigo, waxa weeyaan sharaftana ha la ilaaliyo. Awalow waxba idinmaanaan odhan, nimankaasuna waxba idinmamay odhan, idinmana qabto hadal xumi. Haddii dee laydinku yidhi waa xaal, laakiinse waxa weeyaan waa xaal laydinka siiya dee Musabixi waxa lagu yidhi xaal laydinka siin maayo, waa madaxweynihii qaranka. Ninka caaya wixii ka qabta una kale waajiba mooyaane, adeer dee cidima odhan karto waxa weeyaan maxaad madaxweynaha ula hadashay, armaad madaxweynaha ka xishootid oo keliya dee dhaaftay ayaa dhaantay. Dee waxa weeyaan Subeer walba la caay.
Halkan waxaan kala hadlayaa rag malaa imaka hadalbarada oo madaxbarada oo qabiilbarada oo aan hore loo aqoon oo fara badan oo tiifiyada moodaya inay ku soo caanbaxayaan. Halkan waxaa isugu yimi haldoorkii reerka Garxajis. Hadday isugu yimaadeenna, haldoorkaasu waa raggii taladu ka go'aysay ee rag gidaar laga soo ururiyey maaha, waa raggii talada reerku ka go'aysay. Hadday mujaahidiin yihiin, hadday yihiin odayaal, hadday cuqaal yihiin, hadday salaadiin yihiin. Habar Jeclo waa la soo dhoweeyaa salaadiintooda, cidina ma qabsato. Sacad Muusena waa la soo dhoweeyaa, Arabna waa la soo dhoweeyaa. Marka nin suldaanahoo weliba guddoomiye ahoo Garxajisa iyo salaadiinta Garxajisa marse horta waxaan ay Somaliland la qaylisaa waa maxay? Rag iyo dumar qaaqda la gurtaa. Waxa weeye waxaa la yidhaahdo xaqiirnimadu horta ma wanaagsana. Dowladdii baan ayaan Garxajis faraa ku hayn, tii ka horraysaan ku hayn, wixii rag iyo raggii isla ogaa baanu ina Biixi iyo ninka lagu yidhahda ina Kaahin iyo Salmaan Gaal iyo anigu raggii isla ogaa baana waxay rag badeen. Waa laga warwareegay, waxba lama badin. Haddana way saatanayaan. Waxaa la yidhi nin lahaa Cabdallah Bakor baanoo Yooniska ma aqaano. Hadduu reer alle badeehay Yooniska wuu garan la, waayo ina Shuuro iyo ninka ilma Caduur iyo Axmed iyo raggii dee aanu la soo dhaqmaynay ayaa dee ka mid ahaan lahayo wuu weydiin laha. Ninkaa waxaan u sheegayaa, adigu Xuseen Bakorkayagii baad tiriso, waad ku mahadsantahay. Hamoodin inaad xaggaa meelka dhac ka samaysay. Annaga Xuseen Bakorkayagu waxay naga dhigeen guddoomiyihii guuda Garxajis ka Somaliland ee guddoomiyaha u noqon doonaana waa isaga mustaqbalka haddii alla idmo. Waayo wax kaloo waddadeedii hayaba ma hayno. Isagu cunto kuma dul hadlo, mabda' buu leeyo. Waa nin waanu isku dubatritay reerkiisii. Afarta gerijo hadla halka Soomaaliya joogtana waa laga hambalyaynaya. Waxa weeye anigaa Yoonisku baryaya. Yoonis waa raggii intay wax caashaqeen u dhintay ee mabda'ooda halkaa kaga dhabeeyey. Waa raggii ugu horreeyey Isaaqee filin matele rag iyo dumar, Maryan Cuuliye, Maxamed Jaamac Joof. Waa raggii ugu horreeyey dayaaro dagaal kiciya. Waa raggii intay gidaar cidlaa iska fadhiisteen yidhi car waa ninka naga hadlaya, Soomaali wax ka hadlaysaa weydey ee shib yidhi. Yooniska aamuseena miyaanad maqal? Adigu intaasaan horta ku barayaa ee markaannu adhila ahayna markaan neef orgi madow lasoo raaciyo Berberaanu kaga qali jirray. Dee wax adigana dhaqanka waa lagaa qalaya, waayo dhaqankiiba ma taqaanid. Intaasuu igaga dhan yahay hadalku.
Hadalkaa imaka raggaa iga horreeyey uu yidhi intaasunbaa arrin ku ega. Waxaanse ku darayaa in yar. War annagu ma cayno wax beel laydhaa cishay dhowta maanaan cayn. Madaxweynahaasoo shakhsi oo inaga dhexeeya ayuunbuu suldaanku la hadlay. In loo rogo reer oo arrinkii suldaanku uu shakhsiga la hadlay madaxweynaha inoo ah ee inaga wada dhexeeya reer loo rogaa waa ceeb. Beeluhuna de waa beelo walaal ah. Annagu reerna hore umaanan cayn, imakana caayi mayno, waa naga caariya.
Walaalayaal, halkan hadal bilaa turxaana oo hadal gobonnimoah ayaannu ku yar duubaynaa. Maalin dhoweyto waa tii guddoomiyaha laydhaa ina Cadda Gude la soo dhowaynayey. Waa guddoomiye qaran, waa la soo dhowaynayey. Hadalladii isaga iyo ninka la yidhaahdo ina Coldoon Ay soo daayeen, ay ku hadleen iyo soo dhowayntii ayaa reernimo oo madaxweynaha yaro taabteen. Horta war ayaa reer ka cawday. Madaxweynuhu reer maaha dee, reer maaha, waa madaxweyne qaran. Haddii reer reer la eegana, reerka Garxajis la yidhaha reer cid uga dhowiba ma jirto, waayo waanay dhaleen, waana madaxweynahoodii. Laba ninoo ka mida oo labadaba yar cadhaysay yihiin xogay, oo mid yahay guddoomiyaha, midna Cabdimaalig Muuse Coldoon yahay, ayaa hadallo kulkulul yidhi. Madaxweynahana u jeeda, qabiil may taaban. Dabadeed qabiilka awal Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq dad ka soo jeeda oo tababar fara fiican wadan ayaa aad uga cawday oo qabiil u rogay. Madaxweynuhu maaha dee madaxweyne qabiilah. Nin weliba wuu hadlayaa, xaraf xaraflaa lagu odhanayaa, qaar baa caayaya, wax walba way odhanayaan oo kuwa madaxweyneha u yahay. Soomaad garan? Marka in la yidhaahdo inankayagii baa la caayay oo dumar iyo rag iyo ragaan tababar qabin oo caqligu aad ugu fiicnayn oo qabiil loo rogo waa ceeb, waa ceeb. Waxaanu leenahay, walaalayaal, arrintaa tababarkeeda qaata. Annagu madaxweynaha iyaga waanu la hadlaynaa, madaxweyne qaran weeye. Nin kasta oo ka cawda in qabiil loo rogo oo laga cawda waa ceeb. Madaxweynihii qaranka ee ugu horreeyey ee shanta nina isku ag sawiran ugu horreeyey, ninkii kabaa laga saaray ee gaadhiga laga qaaday ee wax walba lagu sameeyey ee qarannimada kow ka ahaa ayuu ahaa. Annagoo ka cabanayna miyaad aragtay? Ma jirto. Oo qabiil u rogayna madaxweynahoodii buu ahaa. Qaar jamaadiya baa hadadlo, wuxuu yidhi, maxaa idinka galay? Isagii baa yidhi maanta nafluu jiraa. Waxaan idin leeyahay, soo tababarta, soo tababarta